7 bilood doorasho dib loo dhigo. Dadku waxay sugayaan go'aanka guurtida Somaliland, maadaama tahay gudoomiyihii guurtida saarta go'aankaasi.
Cawil, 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 Cawil. Xaq bay leeyihiin wax soo jeediyaan. Golihina waa la horgeynaya. Maxaa uga degdegaysaa golaha haddii su'aalaha la sugi?
Markaa makuu soo gudbiya go'aankaasi adiga?
Weli waxba nama soo gaadhin. Markuuna soo gaadho waanu ka talin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u Injineer Faysal Cali wuxuu golaha guurtida guddigay in haddii muddada ay ka badiyaan shacabka ay ku diri doonaan oo shacabka golaha ay ka saari doonaan xafiisyada ay ku jiraan xildhibaanada. Maxaa uu yidhi?
Shacabku waa kaanu matilo weeye. Haddii shacabku nagu gadoodo bela dhacday, waxay la tahay guddoomiye xisbina haddaa war maayee malaa wuu kaftamayey.
Gudoomiye, abaar baa ka jirta dalka, doorashana waa dalka waa gelayaa. Ka guurti ahaan 7da bilood dalka miyay qancinayaan mise ma qancinayaan?
Waliyahay, abaartu hadday jabto doorashada waa la gelaya. Haddii ay jabi weydo, Ilaahay haynaga jabiye, waxba waynaga hadhi maayaan. Abaarta Ilaahay haynaga jabiyo. Waktigaas haddii guur fiicani doo waa laga gaadhsiin.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo shalay baad tagtay baa leeyahay, maxaad kula hadashay?
Waana shalay damaa taa xafiiskan maayo, suuqaygaa galay.
Mudane guddoomiye, waxaa warwar xooggan laga qabaa bulshada caalamka ka qabtaa, xisbiyadu ay ka qabtaa in aad ka kordhisaan muddada 6da bilood ee ay cayinteen komishinkii xisbiyadii iyo madaxweynihii. Dadka arrintaa ka cabanaya, ka baqanaya, maxaad u sheegi lahayd?
Hala gaadho.
Maxaa lagu sii sugaa?
Hadafkayga qoryo qoryo.
Maxaad kula talinaysaa?
Hala gaadho.
Xisbiyada iyo maxaad kula talinaysaa?
Dee xisbiyadu iyagu talay soo jeediyey, taladoodiina waa la tixgelinayaa. Dee hala gaadho.
Intaa baanu gaarsiinaa.